الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 228aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu sawm aw asiyaam baynu ku soo jiray. Baabu fadli الsuxuuri wa ta'kiidi istixbaabihi wa istixbaabi ta'khiirihi wa tacjiili alfitri. Wuxuu baab yahay fadlu suxuur, hiraabashada ama in la suxuurto fadliga iyo qiimaha shareecada ku leedahay, iyo wa taakiidi istixbaabihi, sunanimadkiisa in la xoojiyo, waistixbaabi ta'khiirihi, dib in loo dhigana la jecel yahay suxuurta, iyo wa tacjiili alfitri, afuritaankana in la dedejiyo oo markay qoraxdu dhacdaba durba la afuro. Imaamku wuxuu ka soo hadlay oo soo sheegay axaadiistii tusaysay sababu wujuubi Ramadaan, sababka uu ku waajibo Ramadaan in la soomo oo ahayd ru'yadii bishii la arko ama tiradii la buuxsho. Kadibna wuxuu u soo gudbay arkaantii soomka, niyadii iyo alimsaaku can almufatiraat. Hadda wuxuu ka hadlayaa sunankii Ramadaanka qaybo ka miduu ka hadlaya. Waa inaga soo sheegnay Ramadaanku sababulwujuub buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, sharaa'itu sixuu leeyahay, sunan buu leeyahay, fadaa'il buu leeyahay. Fadaa'isha qaybo ka mida wuu ka soo hadlay, kadibna sababulwujuubkii, kadibna arkaantii yuu u gudbay. Iyadoo sidaa tahay haddana tartiibkii xisiga ee sharcigaabuu kitaabka ku wadaa Muslim, sida soon marka la soomayo meeshuu ka bilowda ilaa dhammaadkiisiibuu tartiibkaasu ku socdaa. Wuxuu marka horeba ka soo hadlay oo uu ku bilaabay soon inuu ku waajibo aragti ama uu ku waajibo tiro la dhammaystiray. Wuxuu tilmaamay oo axaadiista keenay bishu la soomayo ama la dhammaynayo in 29 ay ku dhammaan karto, 30na noqon karto, ama Shacbaan ha noqoto ama Ramadaan ha noqdo. Qaabkaasuu oga soo hadlay. Kadibna wuxuu ka soo hadlay oo sheegay axaadiistii tusaysay, kala saaraysay oogta dhabta ee saadiqada ah iyo midda aan dhabta ahayn ee soonka uun ku xidhnay, habeenku intuu ku egyahay iyo maalin xilliguu bilowdo Ramadaanna bilaabanayo soonkiisu iyo maalinkiisii buu haddana axaadiisteeda keenay. Hadda wuxuu ka hadlayaa markuu labadaa kala saaray suxuurtu meeshay dhici lahayd buu haddana ka hadlaya. Wuxuu tilmaami doonaa suxuurta iyo aadaanka salaada dambe, aadaanka dambe salaaddu ay lagu galo maxaa u dhaxaynaya. Saasuu u socdaa tartiibkii bisha aragtideedii ilaa laga afurayo iyo haddii la afuro wixii la samayn lahaa buu tartiibinayaa Muslim raxmat ullaahi tacaala caleyh. Suxuurtu inay sunno tahay oo khayr badan tahay waa masalatu ijmaac, in la suxuurto oo intaan maalinka labaad la soomin la suxuurto oo habeenkii wuxuun la cuno inay sunno tahay waa masalatu ijmac. Ijmaacaasi waxaa soo guuriyey Ibnu Mundir, waxaa kaloo soo guurshay Ibnu Qudaama Abu Muxamed fi lmuqni, waxaa guursha Nawawi, jamaaca min ahli cilmi baa guuriya. Inay waajib tahay wax qaba ma jiro, hadduu jirana waa khilaaf aan muctabar ahayn. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir alsulami can Cabdilcaziiz bni Suhayb Albasri Albunani can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin can ibni Culayata Ismaaciil bn Ibrahim can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anasin radi allahu tacala canh. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada yacni bni Dacamata Asaduusi wa Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albanaani aw Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: tasaxaruu, muslimiinay suxuurta hiraabta intaydan soomin ka hor wuxuun cuna, biyo laka badan Allaha ka dhige. Fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku jira siinka in la godo iyo in la kordhababa, labaduba waa la akhriya, wax dhibana ma laha. Fa ina fi saxuuri aw fi suxuuri, suxuurta in lala yimaado barakatun barakatan, baraka ku jirta. Fa ina fi suxuuri baraka, suxuurtu barakay leedahay. Suxuurtu siinka haddii la godo waa falki iyo hiraabashadii iyo hawsha aad samaynaysa, wadaaddaa yidhaahda. Siinka in la kordhabana waa wixii la cunayay, maa yutasaxaru bihi, oo raashiinkii ama baadkii iyo cuudkii ah. Idan suxuurtu barakay leedahayoo laba barakaa ku jirta, midna Waa mid aakharo de ajri thawaab baa laga helayaa, nabigaa lagu raacayaa, waa diinteenna qayb ka mida. Ku dhaqankaas iyo la imaanshahaas adoo la imaanaysa alla iyo rasuulkiisibaa ku faray, kuguna ammaanay, kuguna yeedhay, ayaa ajir lagaa siinaya oo barako khayr iyo thawaab baa ku jira. Dhanka kale haddee awood baad ka helaysaayoo ruuxa muslimka markuu suxuurto xoogow nashaad iyo fahmo iyo soonkoon maalinka aad u dhibin iyo asagoo si fiican qur-aanka u akhrista, hadduu salaatuleyl iyo salaad kaloo sunana tukanhayana si fiican u akhriyo dheereeya, khushuuciisoon isdhimin. Markay baahidu aad kuu hayso wax badan baa isbedelaya. Salaad dheer iyo qur-aan badan ma akhriyi kartid, khushuucdii baa kaa tegaysa, dulqaadkaa yaraanaya, culays badan baad la kulmaysaa. Suxuurtu marka taqwiya iyo xoojin iyo kaalmaa ku jira xagga caafimaadka iyo awoodda bini aadamka, xagga aakharana ajir iyo thawaab baa ku jira. Saasay marka barakadeedu ay tahay. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyt bnu Sacdin can Muusa ibn Culay bn Rabaax Albasri, Culay way Cali ma aha ninka ma aabihi, can abi aabihi Culay bn Rabaax can Abi Qays mawla Camr bn Caas, Cabdiraxmaan bn Thaabit baa magaciisa la yidhaahdaa, can Camr bn Caas Asahmi radi allahu tacaala canhuma, radi allahu tacaala canhu, ana rasul sal ly slam qaal: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaabi aklat الsaxar. Faslu maa bayna siyaamina, soomkanaga iyo soomka ahlukitaab kala bixiis iyo wax kala soco waxaa weeye aklat saxar, suxuurtoo la cuno. Fasligu hunaa tamyiiz baa laga wadaa. Faslu maa bayna siyaamina, soonka yaga waxa u dhaxeeya, iyo wa siyaami ahli lkitaab, ahlu kitaabka soomka. Ahlu kitaabka hadda laga hadlaya waa kuwii kharimay ee Towradii Injiilba ka baal maray ee gaaloobay ee soon muxaraf ah oon duruqdii ambiyada aan ku soconin la imanayay baa laga hadlaya. Faslu maa bayna siyaamina ay tamyiizu maa bayna siyaamina, soomkanaga iyo soomka ahlukitaabka wax kala soocaya ee kala duwaya waxaa weeye aklatu saxar, cunitaanka suxuurta, suxuurtoo la cuna. Alakla hunaa oo waxaad masdaru maraha dhihi jirteen, hal mar hal fadhi wixii lagu cunaa akla la yidhaahda. Ama raashiin badan cun ama raashiin yar cun, calaf badan iyo cuud yar kuu dooniba ha ahaadee, hal fadhi waxaad ku cunta akla la yidhaahda. Haddii hamsada la godo ukla la yidhaahdana waa luqmada afgeliska, afka waxaad gelisaa ayaa ukla la yidhaahda. Ama akladu waa hal fadhi wixii lagu cuno, ama ha yaraado ama ha badnaado, la kala qaadi maayo. Aklatu saxar sidaas weeye, suxuurtoo la cuno, ila suxuur baa laba goor lama suxuurtee, ayaa soonkanaga iyo soonka ahlu kitaabka kala sooca oo kala baxsha. Idan halka waxaa ku jirta xikmadii loo jideeyey suxuurtaa nabiga ku tusahaya. Maxaa suxuurta loo jideeyey oo muslimiinta loo faray oo loogu caraabiyey? Waxaa la kala saarayaa soonka muslimiinta iyo soonka yuhuudiya nasaarada, khaasatan nasaarada. Nasaaradu way soomaan soon maalmo ah ama maalin ama hal maalin ah, laakiin aan suxuur lahayn, ma suxuurtaan. Habeenkiina way iska ilaalinayaan raashiinka, maalinkana sidoo kale. Hase ahaatee wax gooni ay ka soomaan, rootiga iyo shaha kama soomahayaan, rootiga iyo shaha iyo booshada iyo masagaday kama soomahayaan. Waxay ka soomaan hilbaha iyo saliidaha keliya. Waa soon marka ciyaar iska awey. Marka iyagoo sidaa tahay haddana waxay ku leeyihin ma suxuuranayo. Qolyaha marka laga hadlahayo waa ahlu kitaabkii madmuumiinta ahaa ee diimahoodii taxriifiyey ee in la khilaafo laga leexdo ay waajibka tahay, taasaa laga hadlaya. وxadثna Yaxya بن Yaxya وبكر بن أbي Shaybata jamiican can Wakiicin وxadaثaniihi, waxaa kaloo ii tabiya xadiidka Abuطاhir Axmed bn Camr, أkhbarana بن Wahbin Cabdullah, kilaahuma Wakiic iyo Ibn Wahab, can Muusa bni Culay bni Rabaax bihada alisnaad, sanadka hadaad marayseen ee can Abi Qays can Camr bni Caas radi allahu tacala canhu. وxadثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic can Hishaam ibn Cabd abi Cabdillahi Dastuwaa'i can Qataada bni Dacaamat Asaduusi can Anasin can Zayd bni Thaabiti, wa riwaayatu saxaabiy can saxaabiy, qaala wuxuu uhi saxaabiga: tasaxarna maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu la suxuurannay. Hadda wuxuu imaam ka soo hadlay suxuurtu fadligeeduu ka hadlay, haddana wanaaggeeda in soonka muslimiinta iyo soonka gaalada ay kala socduu ka hadlay. Hadda wuxuu u gudbayaa qadarka u dhaxaynaya ee salaada geliddeeda iyo suxuurta. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: tasaxarna maca rasuulilah, rasuulka Ilahi baanu la suxuuranay maalin maalmaha ka mida. Uma qumna ila asalaa, Salaaddii fajar ee subax baanu u istaagnay. Qultu waxaan idhi, qaa'ilkaasi waa Anas, Anas ibnu Maalik. Laba su'aalood baa xadiidka ku timaado. Marna Qataada Anas weydiiyey, riwaayadka qaarkood baa caddaynaya, marna Anas baa Zayd weydiiyey. Anas intuu nabigu suxuur u diyaariyey buu ka tegay, laakiin lama suxuuranin. Zayd baa ninka la suxuurtay. Zayd buu marka Anas su'aasha weydiiyey oo nabiga suxuurtiisii iyo salaadiisii maxaa u dhaxeeyey. Qataadana sheekhiisa Anas buu weydiiyey su'aasha qudhigeeda. Marka labadaas su'aalood dad aragto hadhihi waa sidee, marna saxaabigaa wax weydiinaya, marna saxaabiga baa la weydiinaya. Labadaas su'aaloodba way jiraan. Qultu waxaan idhi marka Anas baa noqon kara, oo waa sida hadda daahirka ah. Qataadana wuu noqon karaa, asna way ku timid fi saxiix Albukhaari, Muslimna wuu keeni doonaa mar fi bacdi riwaayaat. Uma qumna ila salaa, salaadaan u istaagnay. Qultu waxaa idhi buu idhi marka, kam kaana qadru maa baynahuma, kam kaana imisuu ahaa qadru maa baynahuma min azaman, wixii u dhexeeyey, qadarka u dhexeeyey zaman, xilliga imisaa u dhexeeyey suxuurta iyo salaada. Qaala wuxuu idhi Zayd ibnu Thaabit. Waa hadduu Anas saa'il yahay, hadduu saa'ilku Qataado yahayna, qaala Anas wuxuu yidhi wey 50 aaya, 50 aaya inta laga akhriya, qadru 50 aaya, ay qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo yaa nabiga suxuurtiisii iyo u dhexaysay salaada. وxadثna cmr محمد الناقد قال xadثna يزيد بن هارون الواسطي أخبرنا همام يعني بن يحيى العودي وxadثna بن مثنى محمد مثنى قال xadثna سالم بن نوح العطار xadثna عمر بن عامر السلمي كلاهما همام iyo عمر can قتادة. Qataada xadiidka ka qaadanayaan bihada الإسناد. Qataada waad soo marteenoo marka can Anasin can Zayd can rasuuli lah sal slam. وxadثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Cabdulcasiis. Waa muddo aad u yar marka 50 inta laga akhriyo waa muddo aad u yar, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo haddaysan ka yaraynba 50 aayadood. Aadaanka laga hadlayana waa aadaankii aadaanka dambe weeye, aadaanka dambaa laga hadlaya. Kan uu aadaamhayo Bilaal habeen barhkii iyo 10 saac ama 9 saac lagama hadlaayo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazimin can abi Abu Xaazim Slm bnu Dinaar, Slm bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin alsaacidi radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: laa yazaalu الnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, bikhayrin wanaag, muslimiintu wanaag laga waayi maayo iyo khayr, maa cajaluu intay dedejinayaan alfitra, afurka dejinayaan. Hadda suxuurta buu soo dhameeyey imaamku, wuxuu ka hadlay fadligeeda iyo barakadeeda, wuxuu ka hadlay inay tahay kala soocaha soonka gaalada iyo soonka muslimiinta, wuxuu ku tusay suxuurta dib in loo dhigo, salaada lagu dhoweeyo, oon habeen kala bar la suxuuranin, oon xilli dheer la suxuuran, salaaddii iyadu ay isu dhowaadaan. Salaada geliddeedu ama aadaanka dambe iyo suxuurtu waa inay is saaran yihiin oo wax yaroo qadar 50 aayadood, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo uun loo dhexaysiiyo, oon xilli hore aan la suxuuranin. Hadda wuxuu u gudbay, ileen baabku laba baabku waa issaaraaye, waa tacjiil fitri, afurka in la dejiyo oo bimacnaa qoraxdu markay saa u dhacdaba horey laga afuro. Laa yazaalu nnaasu, muslimiintu, muslimiinta loo jeedaa hadda, annaas huna waa almuslimuun, muslimiintu bikhayrin khayr laga waayi maayo, maa cajaluu intay dedejinayaan alfitra, afuritaanka. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari وxadaثnii Zuhayr bn Xarb Abu Khayثamة النasائي qaala xadaثna Cabdالرaحman bn Mahdiy can Sufyaan althawri kilaahuma Yacquub iyo Sufyaan can Abi Xaazimin can Sahl ibn Sacdin alsaacidi can الnabi sal slam bimilihi. Xadiidkii hadda aad soo marteen oo kale ayuu markaa ay warinaya wadaadahana hore aanu soo marray inuu warinayay ninkii la odhan jiray Cabdulcasiis, Cabdulcasiis can abi baad soo martay, hunana waa Sufyaan iyo Yacquub can Abi Xaazim. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وabu Kurayb Maxamed Cala qaala أhbarana Abu Mucaawiya Maxamed Khaazimin can Acmash Sulayman bn Mihraan can Cumaarata bni Cumayr Altaymi can Abi Caطiyata wasmuhu Malik bnu Caamir, Malik bnu Caamir magaciisa uu caan ku yahay, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi. Malik ibn Abi Xamzana qolyaa ugu abtiriyey wadaadka.
Can Abi Cadiyata Malik bni Caamirin qaala, wuxuu uhi wadaadkaasi: dakhaltu ana wa Masruuq, aniga Abu Catiya ah iyo Masruuq ba waxaanu u gallay, Masruuq bni Ajdac, calaa Caaisha, hooyadan Caaishaan u gallay buu idhi. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadeeday, cafwan, rajulaani ka waran. Um almu'miniin waa Caaisha hade. Rajulaani min asxaabi Muxamed, axaduhumaa yucajilu alifطaar wa yucajilu الsalaa, walaakharu yu'akhiru alifطaara wa yu'akhiru الsalaa. Laba saxaabi bay hooyadan ay rabaan inay kala saarto. Waxay yidhahdeen: rajulaan, laba nin oo min asxaabi Muxamadin, Nebi Maxamed xertiisii asxaabtiisii ah, axadumaa midkood yucajilu, wuxuu dedejiyaa, aliftaara, afuridda, suu u sooman yahay, qoraxdu markay baalka dhigto horuu ka afura, wa yucajilu salaa, salaada maqribna durbuu galaa oo dib ooma dhigo, sug si fiican ma dhaho, ama salaada wuu gaabiyaa oo ma dheereeyo. Walaakharu, ka kalena, yu'akhiru liftaara, ila afur baa loo degdegaya, salaada dadka laguma dheereeyo markaasoo kale, haddii kale waa lagu dhibsanaya. Walaakharu, ka kalena, yu'akhiru liftaara, afurkuu dib u dhigaa, wa yu'akhiru salaa. Afurka haddaad dib u dhigto, waxaa ka laazimay salaadan inaad dib u dhigto hadde oo xilla dambe aad gasho xagga waqtiga, qiraa'ada iska badaa. Haddaad afurka dejisana, salaad durbu waad geli. Haddaad afurka daahisana, salaadina way daahi oo wakhtigeeda ugu dhimanaya. Wa yu'akhiru salaa, salaaduu dib u dhigaa. Labadaa keebaa fiican bay dheenoo sunnada Nebi Maxamed waafaqsan? Qaalad, hooyadan waxay tidhi: ayuhuma aladii yucajilu aliftaara wa yucajilu asalaa? Koodee baa salaadana dedejiya, afurkana dedejiya? Qaala, wuxuu idhi wadaadkii Abu Catiya: qulna, waxaanu nidhi Cabdullah, yacni ibna Mascuud Athaqafi radi allahu tacala canhu, cafwan, Alhudali, Cabdullah Mascuud Alhudali baa salaadana dedejiya, afurkana dedejiyo, hormariya, oo wakhtiga markuu la gaadhaba aan sii sugin. Qaala, hooyadan waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, sidaasuu suubanuhu yeeli jiray bay tiri. Afurkana waa dedejin jiray, salaadana waa horay buu ka geli jiray. Zaada Abu Kurayb Maxamed Calaa isagu wuxuu ku daray xadiidka markuu warinayey, ii warinayey, oo Yaxya bnu Yaxya uusan sheegin: walaakharu, ninka kale waxaa weeye Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays Alyamani. Wadaadkaasa asagu khilaafay ijtihaadan wa ta'awulan sunnada. Waxaa laga yaabaa inuu ku raacay qolihii dambe reer Bani Umaya ee warkaasi wax ka bedelay, uu ku ta'auraa dhici karta. Waxadaثna Abu Kurayb Maxamed Calaa akhbarana ibn Abi Zaa'ida Yaxya bnu Zakariya, Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida isagaa caan ku ah, isagaana loo jeeda, waa awowgii baa loo tiirinaya. Can Ilacma Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr, haddaad soo maraysa, Attaymi, can Abi Cadiyata Malik bni Caamirin qaala: dakhaltu ana waMasruuq calaa Caaishaan u gallay, faqaala laha Masruuq, wuxuu ku yidhi rajulaani, faqaala laha Masruuq. Horaana waxaad soo marteen faqulna. Idan hadalka ninka jeediye Masruuq buu ahaa. Abu Catiyana horaan wuxuu iskugu tiri wuu la wata hadee labada nin isku xaajada, isku danta ah, ee haddii hebelow noo hadal la yidhaahdo, waad wada tidhaahdeen hadalka asaga, waad wada leedihiin. Faqaala laha Masruuq, wuxuu ku yidhi: rajulaani min asxaabi Muxamadin kilaahumaa laa yaacu can alkhayr. Waa uqiilbixin weeye, waa hadal wanaagsan, gogoldhig weeye. Laba nin oo asxaabta Nebi Maxamed ka mida, kilaahumaa, labadooduba, laa ya'luu, kama gaabiyo, kama gaasiro, can ilkhayri, khayrka inuu dalbo uu raadiyo. Labada ninba laba wadaaduu khayrka ku dadaala weeye. Hooyoy, khayrkay ku dadaalaan waa khayr jecel yihiin. Axaduma, laakiin midkood, yucajilu almaqriba, maqribkuu dedejiyaa, waliftaar, afurkana waa dedejiyaa. Walaakharu, ka labaadna, ka kalena, yu'akhiru almaqriba, maqribkuu dib u dhigaa, iyo waliftaara, afuridaba. Keebaa khayr badan oo wanaagsan ama waafaqsan sunnadii suubanaha? Faqaala, hooyadan waxay tidhi: man yucajilu almaqriba waaliftaara, maqribka iyo salaada iyo afurkaba yaa dedejiya? Qaala, wuxuu yidhi Masruuq: Cabdullah. Faqaalat: hakada kaana rasuulu llahi sal slam yasnac, sidaasuu subanuhu yeeli jiray. Macnuhu marka waa maxay? Subanaha ninkii waafaqay ee waddadiisa qaaday baa ka wanaagsan ninka ka leexday, walow ta'awulan waijtihaada. Idan sunnadu waxaa weeye in suxuurta dib loo dhigo, afurkana la dedejiyo. Sunnadu waa sidaa.
Wixii ka soo hadhay waa mukhaalafatu sunna, ariiqi suubanoo la baalmaray weeye, ama tacamud ha loo baalmaro ama ta'awul ijtihaad ha loo baalmaro. Marka khayr laga heli maayo marka sunnaha lagu dadaalo. Baabu bayaani waqti inqidaa'i sawm wa khuruuji الnahaar. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo waqti inqidaa'i sawm, soomku waqtigiisu goormuu go'aya, soom goormuu dhammaaday, wa khuruuji nahaar, maalinkan uu baxaaya, maalin goormuu baxay oo dhammaaday, soom wakhti goormuu tegay. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kuraybin wabnu Numayr Muxamed, Abu Kurayb Maxamed cala waad soo haddan maraysan. Wattafaquu fi lafdi maca alikhtilaafi fi lmacnaa wey. Wattafaquu jamaacada Yaxya bnu Yaxya, Abu Kurayb, ibnu Numayr waxay isku waafaqeen lafdiga. Wattafaquu fi lafd, lafdiga isku waafaqeen, macnuhu marka iskumaysan khilaafin wey. Cafwan, mar hadduu lafdigu iswaafaqo macnuhu waa isku mid, laakiin lafdigaa iskhilaafaya isagoo macnuhu isku mid yahay. Qaala Yaxya wuxuu uhi akhbarna Abu Mucaawiya, wa qaala ibnu Umar wuxuu uhi asagu xadaanaa abi, sidaasuu yidhi. Wa qaala Abu Kale wuxuu uhi xadaanaa Abu Usaama, jamiican can Hishaam bni Curwa, jamiican can Hishaam bni Curwa. Dhammaantood xadidka waxay ka qadanayaan weeye. Nin akhbarnaa Abu Mucaawiya nina wuxuu yidhi xadaanaa abi, nina wuxuu yidhi akhbarnaa xadaanaa Abu Usaama, jamiican. Wadaadahaas ninka Abu Mucaawiya wax ka wariyey iyo ninka aabbihii wax ka wariyey iyo ninka Abu Usaama Xamed Musa wax ka wariyeyba, saddexduba jamiican can Hishaam bni Curwa ay ka qaateen weeye, saddexdaas sheekhba. Can abi Curwat bni Zubayr can Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, oo wiilu Cumar Khadaab dhalay, amiir muminiin Caasim bni Cumar. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam ida aqbala alleylu, habeenku hadduu ka yimaado, habeenku hadduu soo qaabilo, cafwan, habeenku hadduu soo fool saaro, wa adbara annahaar, maalinna uu daba jeediyo, wa ghaabat ishamsu, qoraxna ay libidhoo dhacdo, faqad aftara asaa'imu, kii sumana waa afuray. Lam yadkur Ibnu Numayr muusan sheegin faqad, faqaddaa muusan sheegin intaa keliya. Idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu ka yimaado, min haahuna oo bari ah, bari buu ka imanaya habeenku markay qoraxdu dhacdo, wa adbara annahaaru, maalinku uu daba jeediyo uu xagga galbeed ugu dhammaado. Maalin xaggee u dambaysa? Meel ifta waxaa ugu dambayn galbeed, qorax u dhac baa ugu dambay meel ifta. Mugdiguna wuxuu kaa soo qabanayaa meeshay saaka ka timid, qoraxdu ay ka timid. Wagaabat ishamsu waa taxqiiq. Aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru baa la taxqiijinayaa. Wagaabat ishamsu, libdhaduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, kii somana waa afuray. Maadaama uu ku yidhi waa isku lafdi uu ku yidhi, wuxuu rabaa keliya faqad nimaan sheegin inuu ka ixtiraazo. Muslim lam yadkur Ibn Numayr, Maxamed Numayr muusan sheegin, ama Cabdullaahi muusan sheegin, cafwan, faqad muusan sheegin. Ninkaan sheegina de waa Muxamed oo hadda isaga sheekhiisa ah. Inta kale laakiin waa ka wada socdaan wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya. Aftaradaasi marka fuqada waa isku maandhaafeenoo masalatulwisaal markaanu gaadhno baynu arki doonaa. Faqad aftara asaa'imu, kii somana wuu afuray xisan miyaa, sharcan miyaa, mise waa min baabi anjada wa athama? Oo waxaa loo jeedaa wakhtigii nin sooman uu afuri lahaa waa la gaadhay baa laga wadaa. Xilligaad afuri lahayd ee inaad afurto ay kuu bannaanayd waa la gaadhay. Yuqaalu anjada ida dakhala fi najd, wa yuqaalu athama ida dakhala fi tihaama. Dhulka tihaamada deexda ee xeebeedka markaad gasho, athama fulaanun baa la odhanaya, bimacnaa dhulkii tihaama la odhan jiray buu galay. Anjadana Burayde iyo Qasiim iyo Riyaad buu tegay marka la leeyahay, anjadaa lagu dhihi, bimacnaa dakhala fi najd. Marka aftara min baabkaasa oo xilligii la afuri lahaa waa galay miyaa, waad gashay xilligaa afuri lahayd. Haddaan doonaaba af hayste oo aan wisaaliya soonka haddaan doonay, laakiin waxaa la gaadhay xilligii uu qof sooman afuri lahaa miyaa loo jeedaa, mise soonkii waa buray wey macnuhu? Aftara adun baa gaajo isku dilahayee, soon ma jiro, lianna habeen lama soomo. Faqad aftara saa'im masaasaa laga wadaa. Labadaa macnaba waa la sheegay. Maxaa yeelay macnaha waad soonku waa burayda waxaa kaa diidi doona in nabigu mararka qaarkood asagoon afurin ilaa hiraabta uu soonka gaadhsiin jiray, ilaa hiraabta, saana Ilaahay ugu dhowaanayay oo qurbi iyo cibaada uu ka dhiganay.
Waxaa kaloo iman doonta inuu marka qaarkood isku furay 2 maalmood iyo 2 habeen uusan wax biyo iyo baad afka saarin, saana Ilaahay ugu dhoweyn qurbay u tahay. Marka hadduu soonku kuu buro oo soon ma jiro oo waxba laga heli maayo ay tahay, wisaalkaasaa noqon lahaa khalad noqon lahaa, mana aha wey. Marka masalatu wisaal waan gaari doonaa. Almuhim, aftara waa mafhuum dilaaladiisa, waa lafdi laysku hayo dilaaladiisa. Riwaayo xadiidku uu leeyahay ayaa faqad xalla aliftaaru baa caddaynaysa in loo jeedo xilligaad afur lahayd waa la gaadhay, inaad afurtana way kuu bannaan tahay, inaad soonka sii wadan ood habeenka xataa af haysanna waa masalo kaloo baxdi u baahan oo wisaal la yidhahda, waa gaari doona. وxadثna يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم بن بشير السلمي عن أبي إسحاق الشيباني، أبي إسحاق الشيباني سليمان magaciisa la yidhahda, waynu gaari doona, سليمان بن سليمان الشيباني، عن عبد بن أبي أوفى قال رضي الله تعالى عنهما قال: كنا مع رسول الله، rasuulka ilah baanu la soconnay، fii safarin socdaal، fii shahri Ramadaan dhexdhacay, nabigaanu raacnoo la safaray bil Ramadaan. Bil Ramadaan sida laga warqabay min xayu taariikh laga warqabo ee la og yahay, safar Nebi Maxamed oo ku beegmay Ramadaan laba goorun buu ahaa. Dagaalkii Beder markuu dhacahay nabigu bil Ramadaan buu dhacay. Dagaalkii fatxu Maka, ghaswatu fatxi Maka, duulaankii Maka lagu furtayna Ramadaan buu ku soo beegmay. Labadaas safar oo Ramadaan ku beegmay ayaa nabiga loo hayaa. Safar fii Ramadaan dhacay oo nabiguna safray fii Ramadaana labadaa maalmood baa la hayaa, sanadkii sideedaad ee hijrada iyo sanadkii labaad ee hijrada. Ayib, idan kii Beder ma noqon karo, wuxuusan u noqon karin saxaabigan xadiidka warinaya Cabdillah bn Abi Awfa lam yaxdur Badran, duulaankii Beder kama qaybgelin, nabigaana duulkaas lamuusan safrin. Idan fatacayana inuu yahay safarkan Ramadaan dhex dhacay inuu yahay, waxaa laazima in laga dhigo fatxu Makka, duulaankii Maka uu nabiga ku furtay weeye, kaasuu saxaabigu joogay. Waa hadduusan marka saxaabo kale xadiidka ka soo xiganayn oo markaa uusan ahayn mursalu saxaabiy uusan ahayn. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: kunaa maca rasuuli lah sal lay slam fii safarin socdaal fii shahri Ramadaan dhex dhacay, falamaa gaabat ishams, qoraxdu markay libidhay, qaala nabigu wuxuu uhi: yaa fulaan, hebelow, Bilaal wey, Bilaal ibnu Rabax wey ninka fulaan hadda leeyahay. Riwaayada Abi Daawud baa caddaysay: yaa Bilaal inzil fajdax lana, yaa fulaan hebelow inzil dagoo, geed buu saaraa ama meel taaguu ka fiirinayo, ka bidhaaminaya, qoraxda ka ilaalinaya. Inzil dagoo fajdax lana, noo qoosh sawiiqi. Fajdax lana yani boorashka masagada intii la saloolo, gellayda iyo qamadida iyo bariiska ama yaryaraha intii la saloolo, markuu daanga noqdo ama baabaca noqdo ayaa la shiidaa oo la tumaa, isagoo marka buda ah iyo qandiga lagu qaataa. Markaad safarka tahay marka hadhow biyo kulbaad iskaga shuban ood cabbi ama caanaad ku darsani ama asagoo sidiisaad iska hambani oo af ku dhufanaysa, biyana ka daba cabbi. Sawiiqu kaa wey. Inagoo Soomaali ma taqaana hawshaas, Xabashida aad u taqaana iyo qolyaha Etoobiyaanka, ilaa hadda Etoobiyan baad iska noqoteen. Yaa Bilaal inzil dagoo fajdax lanaa, noo qoosho, waxaad noo qooshtaa sawiiqi aan wadanay, boorashkii solayga aan wadanay ee budada ahaa, biyo noogu jilci aan mushaari ka dhigan ama shurbad. Marka jadxigu waa sida, jadxigu waa ilqaa'u sawiiqi fi lmaa, ilqaa'u sawiiqi fi lmaa, sawiiqoo biyo lagu shubo oo la qooyo oo xoogow la diyaariyo. Haddaad subag haysataan subag baa lagu waxaystaa, ninka caano heli kara, dadoodna biyo kulul baad iskaga waxaysa. Qaala wuxuu idhi Bilaal: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina calayka nahaaran, nabi Allow maalin baa kugu dhiman, qoraxda si fiican ooma dhicin bule, le anaa ilaalinayo fiirinaye. Qaala nabi wuxuu uhi: inzil, wardeg baan kuuhi, fajzax lana, noo qoosh sawiiqa. Fanazala, waa degay, fajadaxa, waa qooyey, faataahu bihi, nabigu oo la yimid, nabigu u keenay. Idan fashariba الnabiyu, nabigaa cabbay ee mushaaridii loo keenay ama shurbadii. Uma qaala wuxuu yidhi, biyadii gacantiis buu ku ishaar nabigu. Bilaal baa hadda laga saxaaya. Bilaal wuxuu yidhi nabigu si aad qoraxdii ma arkee ama saad u aragto duu arki lahaa, haba dhacdee, laakiin weli caad baa muuqday iyo iftiin baa muuqday uu nabigu u kaadin lahaa. Saasuu nabigu raba inu wax ku baraarujiyo, laakiin qoraxda dhacday Bilaal wuu arkaa.
Nabigu wuxuu yidhi uma qaala biyadi, gacantiisu nabigu wuxuu ku ishaaray, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu hadday ka dhacdo, min haahuna, xagga galbeed ay ka dhacdo. Galbeed hadda xagee inaga jira? Dhankan soo xagga ma galbeed? Xaggu hadda inaga jira. Ile hadda waan idinka soo horjeedaaye. Idaa qaabat ishamsu, qoraxdu hadday ka dhacdo, min haahuna, xagga hadday u dhacdo qoraxdu, oo wajaa'a alleylu, habeenkuna uu ka yimaado, min haahuna, xaggan bari uu ka yimaado, faqad aftara asaa'imu, kii soomana waa afuray, ama xilligu afuri lahaa baa la gaadhay. Ee saa ogow baa le adugu nabigu iftiin baa muuqda iyo waxaa ma aha. Qorax ma dhacday? Haa. Ayib, mugdiga xagga ma kaa soo gala? Haa. Iftiinkana xagga ma u dhammaaday? Maca asalaam oo libdhadii ah. Marka maalin baa kuu dhimay, iftiinkii weli waa muuqdaa iyo xidigihii weli ma soo bixin iyo aaskii weli ma madoobaani, oo warkii caamada, warkii culummada ma aha. Bilaa adna culummada lagugu tirinayo waa ku sidee baa lay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bn Musir alqurashi wacabaad ibn alcawaam alkilaabi can alshaybani Abu Isxaaq, haddaad soo marayseen weeye oo wadaadahani Hushaym Bashiir asulmi mutaabacaynaya. Can ibni Abi Awfa Cabdullah qaala wuxuu uhi kunaa maca rasuuli illahi fii safarin, Nabi Maxamed baanu la soconnay socdaal oo duulaankii fatxu Maka ah. Falama qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, qaala lirajuli, ninbu wuxuu ku yidhi, waa Bilaaleh, inzil fajdax lana, degoo noo qoo shurbaddii ama musharidii aan wadanay, wixii aan ku afuri lahayn. Idan safar baa la yahay. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, low amsayta, haddaad yar daahin lahayd sooma fiicnayn buuri. Low amsayta, dad galabaysan lahayd, yani low dakhalta fi lmasaawi, xoogow maad u yarkaadis, maad rakaadis, si fiican maan u hubsan, bimacnaa mugdigu si fiican u galu ka wada wadaadku. Qoraxdu waa dhacday. Falamaa qaabat ishamsu, waa kuu cad saxaabiga ku cad. Falamaa qaabat ishamsu, low amsayta ay low baalagta fii dukhuuli lmasaawi, haddaad ku xeel, nabi Allo, ku xeel dheeraan lahayd qoraxda dhicitaankeeda ilaa aasku mido, sooma fiicnayn. Qaala inzil fajdax lana, warka daayo ka soo deg meeshaad saarantayo, qaba hawshii laguu diray. Qaala wuxuu nabi Allow, ina calayna nahaaran, iftiin baa nahayo wey. Ina calayna, dusheeda waxaa haye, nahaaran, iftiin iyo ilays baa nahay. Qoraxdu waaba dhacday, laakiin ifkeedii baan dareemayna. Fanazala, waa degay Bilaal, fajadaxa lahu, waa u qooshan, waa u qooyey mushaaridii, fashariba, nabigaa cabay mushaarid. Uma qaala wuxuu idaa ra'aytum alleyla, dad aragtan habeenkiyo, qad aqbala, ka yimid, min haahunaa, xagga bari ka yimid, wa ashaara, nabig wuxuu ku farfiiqay, biyadii, gacanta si wanaag qiimaha badnayd, naxwa almashriqi, xagga bari ayuu nabigu gacanta ku fiiqay. Wuxuu yidhi faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa xilligu afuri lahaa baa la gaadhay. وxadثna Abu Kamil aljaxdari Fudayl bn Xusayn qaala xadaثna Cabdulwaaxid yacni bn Ziyaad alcabdi xadaثna Sulaymaan alshaybani, Abu Isxaaq qadaad soo marayseen weeye, qaala samictu Cabdallah bn Abi Awfa yaquulu sirna maca rasuuli illah, rasuulka Ilah baanu la soconnay oon la safarnay, sala allah alay wasalam, wahuwa saa'iman, asagoo sooman. Falamaa gharabat الshamsu, qoraxdu markay dhacday, qaala wuxuu yidhi yaa Bilaal, yaa fulan, hebelow, inzil, degoo, fajdax lanaa, noo qoo mushaarida noo diyaari. Fadakara, wuxuu sheegay Cabdulwaaxid mila xadiid ibni Mushirin wa Cabaad bn Cawaam buu sheegay. Xadiidka haddaad soo maraysee intan xadiidkan waxaa ku jira ku caddayn laga fahmaya qofka sooman, qofka musaafirka, cafwan, qofka musaafirka ah ee socdaalka ah ee safarka ah, hadduusan soonku dhibaynin, bil Ramadaana la joogo, waxaa u fadli badan inuu soomo. Ruqsuu leeyahay soonku, ama ha dhibo ama yuusan dhibin, wuu iska afuri karaa marba hadduu musaafir yahay. Laakiin hadduusan soonku dhibaynin oo mashaqo dheeraad uusan kala kulmaynin, inuu soomaa u wanaagsan. Wa an tasumuu khayru lakum. Idan nabigu saasuu u soomay yowma fatxi Maka, safarkaa dheer, saxaabo badanna ay la soomeen, iyadoo ragga ka midana ay iska afureen. وxadثna ibn Abi Cumar qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata xaa وxadثna Isxaaq bn Ibrahim alxandali akhbarna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid adabi kilaahuma can alshaybaniy. Sufyaan iyo Jariir xadiidka Abu Isxaaq ashaybani bay ka qaadanayaan can ibni Abi Awfa. وxadثna Cubayd الlah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi abihi Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari وxadثna المثنى Muxamed xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar Alhudali qaala, labada waa Maxamed bn Jacfar iyo Ninkii la odhan jiray Mucaad ibni Mucaad. Xadaثna Shucb bn Xajaaj can alshaybaniy Abi Isxaaq can ibn Abi Awfa Cabdillaah can الnabi sal slam bimacnaa xadiiثi ibni Mushirin wacabaad wacabdilwaaxid. Waxay sheegeen nimankani xadiidkii Ibni Mushir haddaad marayseen, Cali iyo Cabaad ibn al-Cawaam iyo Cabdilwaaxid ibn Ziyaad. Walaysa fii xadiiثi axadi minhum, wadaadahan dambe ee saddexda ah, wadaadahan dambe nin wuxuu ahaa Sufyaan Athawri oo asaguna iyo Jariir oo haddaad marayseen iyo Maxamed bnu Jacfar iyo waxaa ka horreeyey Mucaad bnu Mucaad. Walaysa fii xadiiثi axadin minhum, xadiid mid ka mida xadiidkooda kuma jiro fii shahri Ramadaan, fii shahri Ramadaan saafarnaa maca rasuulillaahi fii shahri Ramadaan intaas. Walaa qowluhu, weedhiisana kuma jiro uu yidhi wadaadkan dambe Shucba ah uu yidhi wajaa'a alleylu min haahuna, ila fii riwaayati Hushaym waxdah. Riwaayada Hushaym keligii bay ku jirtaa wajaa'a alleylu min haahuna. Riwaayada Hushaymna horaad soo marteen, hadda meesha kuma jirto. Idan wuxuu rabaa keliya shuyuukhda iyo mutaabiciinta waxa u dhexeeya keliya inuu sheego. Xadiidka marka waxaa ku jira ninka muftiga ah ama sheekha ah haddaad markaa filayso inuu wax ismoodsiiye ama u halmaamay inaad baraarujin karto, sida hadda Bilaal iskugu day nabiga inuu hawl ku baraarujiyo. Nabiguna markaa ayada ah muusan wax hilmaamine, sida sharciga ahayd buu waafajinaya, waxaa khaldamayna Bilaal buu ahaa. Muraajacada mar iyo laba xataa inaysan dhib lahayn ayaa ka muuqanaysa. Waxaa kaloo muuqanaysa in ay khayr badan tahay hadduun soonku ku dhibayna fi safar in la soomo. Axaadiista marka diiday ama cambaaraysay soonka fi safar in lagu xambaaraya xaaladda ruuxuu soonku aad iyo aad u dhibayo ama ruuxa u arkaya in aan la afuri karin oo ruuxa musaafirka ruksada u diidaya ayay axaadiistu khusaynaysaa. Ama adoo soonka aad iyo aad kuu dhibayo bimashaqa shadiid inaad ku soonto fii safar, taa macnaheed waxay tusaysaa ruksadii Rabbi inaad diidan tahay, xoogow nin Ilahay ku gacansaydaya aad tahay. Haddii laakiin xaaladdu ay cadi tahay in asawmu fi safar uu fadli badan yahay, cala alfitri ka fara badan ka fiican yahay ayaa muuqanaysa. In la ta'khiiriyo afuriddana ay bidca tahay oo sida nabigu uu yeeli jiray la yeelo. Tacjiilkuna uu fadli badan yahay, kadalika suxuur ta'khiirkeedaa fadli badan, tacjiilkuna waa khilaafu sunna. Baabu nahyi can alwisaali fi sawm, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay soomka in la xidhiyo. Wisaalku waa laba nooc, wisaalku waa laba nooc. Nooc asagu dhib ma laho, muran badan kuma jiro. Waa mid oo midka koobaada adoo maantana soo soomanaa inaad afurkaadii dib u dhigto, cashadaadii iyo afurkaadii aad dib u dhigto ood ka dhigato xilligii la suxuuran jiray ama la hiraaban jiray aad ku beegto. Marka waad soo soomanayd, maadan afurinba, maqhrib baad iska tukatay, sunnooyinkeed baad iska wadatay, taraaxid baad tukatay, gurigi waad ku noqotay, waad iska seexatay, salaatuleilkaad u soo kacday, xilliga la suxuuran lahaa unbaad suxuuratay. Marka waa wisaal ila asaxar, wisaalu sawmin bileylin ila saxar. Ka asagu dhib badan male, axaadiis baana ku timid, jamaaca min asalaf baana ku dhaqmi jiray sida Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bnu Rahuy, jamaca halkaa ku tagay. Midka marka laga hadlaayo hadda laysku hayo waa midka ah in maalin iyo habeen laysku bixiyo. Maanta dhan baad soomanayd, habeenkii baad ku xidhaysaa, biyo baad midna taaban maysid, maalinkii baa sidaa ku soomi 2 maalmood oo bilaa afur ah oo bilaa suxuura oo waxaa taaban jirin oo wixii soon laga soomi jiro dhan aad ka soomayso, baad iyo cuud iyo galma midnaba taaban mayso. Midkaas way midka hadda la iska reebay. Midkaa waa khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jiro, khilaaf culus oo saddex madhaba ayaa jira. Wadaadda waxay dhaheen waa karaaho, nimanna waxay dhaheen waa xaaraan oo ma bannaano ilaa lirasuulillaahi, waa min khasaa'isihi bay dheheen. Nimanna waxay dhaheen axadkii awood leh uusan dhibaynin wuu xidhiidhin karaa oo dhibba ma laha. Saddexdaa madhab wey. Wuu bannaan yahay liman yaqwa calayh, ninkii awoodi kara u bannaan yahay, iyo ma bannaano waa xaaraan, wa huwa almuctamadu fii madhab shaaficiy, shaaficiyadu saasay rajaxaan. Madhabka saddexaad waa karaahatu tansiih, Waa karaahe, xaaraan ma aha. Saddexa madhab baa ku jira. Jamaaca min asalaf ayagu axaadiida nahyiga ah qaabay u fasirteen iyo inaysan soo gaadhin baa way wasaalin jireen. Cabdillahi bn Zubayr waxaa ka sugan in 7 maalmood oo xidhiidha uu soomi jiray. Cabdillahi bn Zubayr saxaabigii 7 maalmood oo xidhiidh ah, nin awood badan buu ahaa. Lama sheegin bini aadan la awooda xagga adkaysiga, gegsiga, oon iyo haraad iyo baahiya gaajo loo adkaysto. 6 maalmood oo xidhiidha markuu soomo oo isku bixis, habeen iyo maalin soon joogto ah, maalinka toddobaad gabalka ka dhacuu afuri jiray. Wuxuu ku afuri jiray koob subag ah iyo maraq lafa laga kariyey, lafa aan hilib lahayn, maraq laga baxshay iyo koob subaguu ku afuri jiray. Muslimiintana hilbuu ka dharjin jiray. Afur wanaagsan buu u samaynayaa oo hilib cad iyo cadiin bal iyo wax walboo la cuni karaa. Markaasuu dhihi jiray: koobkan subagga iyo lafaha maraqa aan kala baxay, haadaa min khaalisi maali, alaabtan lag iyo lagugaad la dhacdeenna waa min beyt maali muslimiin buu odhan jiray. Waxaan ka afuray oo wixii anu aan shakhsiyan u lahayn aabbaha ka dhaxlay ama aan shaqaystay, wixii idinku aad cadiintii iyo caanahaas la fuudeenna waa baytumaalkii baad ka afurteen idinka afuriyey. Bal waxaa ka sugan 15 maalmood inuu xidhiidhiyey, 15 maalmood. Saa darteed bil dhan asagoo lagu hayay xisaar Maka, markay reer Banu Umiya dilahayeen ee Xajaaj u dilayey, yo wuxuu u dagaalamay nin maanta qadaysiis u dagaalamay. Awoodda Ilaahay geliyey Cabdullahi bin Zubayr nin saxaabiga ku jirta lama sheegin, la salaf walmutaakhiriin. Marka 15 maalmood baad soomi kartaa, 2 maalmood baadan kari karin. Waxay dhaheen Soomaali: nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dartaa? Yaa beri baas bay dhaheen, beri baas. Kuwan hadda dhakhaatiirta iyo waxay sheegaan, waxay dhaheen naftu waxay cunto ka adkaysan kartaa 72 saacadood, 72 saacadood. Wixii kale waa dhimasho. Adoo dhaga beelan baad iska soconoo qub qub iska dhihi mooyeene naf ma haysid. Ayib, idan waxaa kaloo salafkaasna wuxuu saaran jiray wadaadkii muxadidka Maxamed Wadax, Maxamed Wadax almuxadis, asaguna 4 maalmood ayuu xidhiidhin jiray. Laakiin inta u badan la sheegay Cabdullahi bin Zubayr 7 iyo 15 waa la sheegay. Wisaalka laga hadlay waa midkaad u qasdayso, kugu qabatay, dano kugu qabatay ma waxa laga hadlaayo. Adoo soomanaa ba waxaad ku afurta weydi, berrina waad iska soontay. Waxaad ku afurtaad weydi waad soontay, waxaad ku afurtaad weydi waad waday ilaa aad ka dhacayso. Hadaad iska waddo kaa lagama hadlaayo. Ka waa waxay dhaheen Soomaaliya ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa inaadan soonkii iyo habeenkii, maalin habeen aadan kala bixinin qasdan, adoo u qasday oo Alla ugu dhowaanaya. Kaa weedka laga hadlaaye waa xaaraan, waa karaaho, waa bannaan la isku hayo. Midkay dana kugu qabatay lagama hadlayo. Qolyaha marka diele waa xaaraan, adiladoodii nahyigan soo socda inaad hadda mari doontaan iyo xadiidkaad soo marteene ahaa soonka annaga iyo soonka gaalada waxaa u dhaxeeya aklatu saxar, waa adila u xoog badan wey. Hawsha nabiguna waa min khasaa'isi calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala, idan jumhuurtu sidaas u badan yihiin, jumhuur salaf الsaalix iyo jumhuur mutaakhiriin waxay u badan yihiin ama waa xaaraan ama waa karaaho. Wuu bannaan yahay, rag yar un baa laga wariyaa, Cabdullah bin Zubayr iyo jamaaco iyo bacd almuxadisiin walfuqahaa. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can ilwisaal. Naha ummadda wuxuu ka reebay can ilwisaali, soonkoo la isku baxsho, maalin iyo habeen la israacsho. Qaaluu waxay dhaheen: nabi Allow, innaka tuwaasil, nabi Allow waad xidhiidhisaa, innaka tuwaasil, adigu soon maalin iyo habeenba waad isku furtaa, nabi Allow.
Annagana waad noo diidda, hadda waa sidee? Qaala nabi wuxuu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, anigu idinkoo kale ma ihi. Lastu ka hay'atikum ay ka sifatikum, idinkoo kale mi waa. Innii uطcamu wa usqa, innii anugu uطcamu waa lay quudshaa, wa usqa waa lay waraabiyaa, baahi iyo oon iyo lahanba anigu waa layga deeqay, idinkoo kale ma ihi. Idan waxaa weeye farqiga mu'athirka, ayagu jaamic bay fiiriyeen, annadru ila alwasf almushtarak min gayri nadarin ila alfarqi almu'athir. Waa maxay? Waa caqiidat alyahuudi waannasaara wey, waa qiyaas almushrikiin, weligan iska ilaaliya. Qaaluu inama albaycu mithlu alriba. Waxay dhaheen beyc waa maxay? Mubaadalatu maalin bimaal, wax la isdhaafsado wey. Ribana waa maxay? Waxay dhaheen isna waa intoo kale, faa'iidaan ku saaranhayaa, dulsaar, interest, faa'iido ziyaado, anna muddadaan kugu darhayaa. Waa mubaadalatu maalin biajalin wa mudda. Kanna waa maal iyo maal, kanna waa maal iyo muddo, maal iyo muddo. Inama albaycu mithlu alriba. Ilahi wuxuu uhi: waaxala allahu albayca wa xarama alriba. Inaad labada shay waxay iska shabahaan ee gudbasa fiiriso, oodan dhowrinoodan eeginoodan fiirin, isha aadan ku mid waxa u dhaxeeya ee kala duwaya, alfaariq almu'athir baa la yidhahdaa, waa lagu halaagsamaa. Mushrikiin alcarab maxay dhaheen? Neefka xalay baktiyey, wankii barida weynaa ee xerada adhiga lagu dhaxarkay ee baktiyey iyo kii birsolkale la gowra waa isku mid bay dheheen. Kana Ilaahay baa dilay, kana annagaa gowracnay, kulli waa xalaal, ha la cuno, hala barfuuqay dheheen. Maxaa yeelay waa dhimasho iyo dhimasho. Hadda annagu xowlmariidkii iyo aan jarre iyo haddii Ilaahay ciidankiisa cunaha ku dhagaan neefkii waa isku mid bay dheheen. Maxay fiiriyeen? Waa dhimasho iyo dhimasho, waa geeri iyo geeri bay. Alwasf almushtarak, alwasf alcaam bay bixiyay fiiriyeen, maysan eegin alfaariq almu'athir bayna ashay-ayn, farqiga u dhexeeya labada shay ee kala duway. Waa nimanka yidhi oo kale nikaaxu iyo zinadu waa isku mid, asifaaxu milu nikaax bay dhaheen. Gabadhan reerkooda baa ku siiyey, meher baad ku xidhay, waxbaa la isku ogaaday, waa lagu aqalgeeyey, waa dhag bay dheheen. Tan aan la heshiiyey een kala turtanaydna waa dhag bay dheheen. Maxaa le waa isku mid oo maxaa isku mid ka dhigay? Hadday isku mid tahay bannaanka ma la timaad, maxaad oola dhuuman, maxaad la cararin? Xalaal iftiin baa la qashaa bay dheheen Soomaali, sooma xalaalee iftiin baa la qashaa. Ninkii hadda wax soo neef soo xaday intuu reer bood furay, habeen inta la jiifuu neefka gowrici oo wuxuu dhanka uuskii god buu ku ridi, wuxuu dhan diisahana wuu xalxali, carru ku rogi, waxba muusan taabanin, afkana wuu tirtiramay, indhuhu caddayn kadib. Ninkii laakiin neef xalaala cunahaya xilliguu doonuu qalanaya, asagu barqin dheer duhur buu loo kala baxahaya, aduu laakiin in lagaa sexdaad sugi. Marka nabigu wuxuu u kala saarayaa laabudda min ictibaar alfarq almu'athir baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa noo dhexeeya arg ogaada. Saxaabadu maxay fiiriyeen? Bashariyo daahirka hore. Nabi Allo, hadadna waad xidhiidhsa, anna waan xidhiidhna, haddama isku mid baana. Innii lastu ka hay'atikum, innii lastu ka hay'atikum. Qolyaha ku wareeroo kale weeye niman khawaarij la odhan jiray oo dunuub dadka ku takfiiriya ama qawaatic khilaafay iyo daruuriyaat uddiin oo sidaa khawaarijnimo loogu xukumay, waa innaga ka soo hadallay. Iyo waxay isku khaldahayaan wadaad mushrik daba taagan oo le mushrigaan muslim ma aha. Maxaad ku haysataa? Wakaa Ilahay khayrkii baryahaya, wakaa Sheekh Cabdiqaadir oo ku haya, warkaa awliye Allah adeegta ku haya ee Ilaahay halmaamay, wakaa Ilaahay sharcigiisii ka tegay ee dastuur iyo qaanuun wata. Waxay isku khaldahayaan culammadii qiimaha badnayd ee salafkeeda khayrka wanaagsaneeda ammaanta iyo qadarinta mudnayd iyo kuwa in la xukumo wax laga sheega alla loogu dhowaanayo. Wuxuu uhi Ibnu Cataar Ashaafici, tilmiidi Nawawi, kitaabkiisa muxuu ahaa?
Iisoo qabta, muxuu ahaa? Alintiqaad alkhaalis, cafwan, alictiqaad alkhaalis min alshaki walraybi walintiqaad. Akhriya, culumu ka soo hadlay, wuxuu kuwan waxaa waajiba Ilaahay in loogu dhowaado, ajrina lagaga raadsan in wax laga sheego, jannana lagu gelahayaa. Niman ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan ah oo khaa'imiinoo geesa waaweyn, markaad wax ka sheegto caamada Soomaali maxay ku leeyihiin? Wadaadka haddee hee wuu fiican yahay, af adayg baan ugula noolaan karin. Maxaa iskaga khaldan? Ibliisyadan diintii ku maxaabsanhaya ee kitaabka Rabbiga ka tegey ee bidhiqaatayaalka ee dowladaha nacfigooda ku nool ee dhiiggiinna dhammaystay ee musiibada ah iyo awliyadii Ilaahay bay isku khaldahayaan. Qiyaasu lmushrikiin iska ilaaliya, qiyaasu alyahuudi waannasaara wa mushriki alcarab iska ilaaliya. Inaad tilmaan guud fiirsan culummo balcan bacdiyuu ahaa Abu Cumayr Alfaasiq, ninku nabi u bixiyey, carabna ay u taqaan Abu Cumayr Alfaasiq alraahib yuu ahaa. Kala fahma siniyo saad he waa la kala soocaa, ilkii runna waa la caddeeyaa. Indhaha kala qaada, qilatulfiqhi iska ilaaliya. Wadaadaha ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila ee 40kii sano sida goofanay idin nuugaya ee kitaabka Rabbiga ku tumanaya ee kii meesha ku fadhiistaba waa awli Allah ku doortada ku haya, iisan been idiin sheegin. Diinka Ilahina barta. Innii anugu lastu mihi kahay'atikum, idinkoo kale mihi. Innii hee faariq waa maxay? Utcamu wa usqa, waa lay quudiyaa min Allaahi oo waa biyaa la siiya iyo baad, isku awood ma nihin. Inaad soonka xidhiidsanna waxaan idinku diiday dhib baad kala kulmaysaa. Waxadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata xadaثna Cabdulahi bn Numayr Alhamdani وxadaثna ibn Numayrin qaala xadaثna abi Cabdullah xadaثna Cubaydillaahi Alcumari, Cubaydillaah ibn Xafs ibn Caasim, ninka hadda maray, hadda soo maraysan, wiil awogu ahaa wey. Can Naaficin bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam waasala fii Ramadaan. Waasala wuxuu xidhiidhiyey fii Ramadaan, bisha Ramadaan maalmaheedii buu xidhiiyo, wax afura iyo cunto uma dhexaysan iyo suxuura. Fawaasala annaasu, saxaabadii ayaguna la xidhiidhshay oo nabigay sanka ku xidheen. Fanahaahum, nabigu waa u diiday, joojiyu idinka u kaadsha. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: inak anta tuwaasilu, nabi Allood baad xidhiidhinaysaa. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu milakum, idinkoo kale mi anugu. Innii uطcamu wa usqa. Innii uطcamu wa usqaada mafhuumkeeda waa la isku khilaaf madluulkeedee, horta bal aan dhammayno. Anugu waa la iquudiyaa waana lay waraabiyaa, markii idinkoo kale miya aayar afura oo suxuurta. وxadثna Cabdulwaarith ibn Cabdالsamd qaala xadathanii abi abihi Cabdالsamd ibn Cabdilwaarith can jaddi awowgii Cabdilwaarith bn Saciid can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Alsikhtiyaani can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can الnabiy sala allahu alيه wasalam bimilihi. Xadiidka haddaad maraysana kaluu wariyey oo wadaadkii Cabdulwaarith ahaa yaa mutaabacaynaya Cubaydillaah, Cubaydillaah maya, Ayuuba mutaabacaynaya Cubaydillah can Naafic. Walam yaqul, ma odhanin Ayuub fii Ramadaana, ma sheegin oo waasala fii Ramadaan intaa ma sheegin, waasala unbuu ku daystay. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranii Wahbin akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can bni Shihaab الzuhri xadaثana Abu Salm Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: nahaa rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam can ilwisaal. Nabiga ummadda wuxuu ka reebay in la xidhiiyo soonka qasdan, habeen iyo maalin la isku baxsho. Faqaala rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: fainaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, aduguba tuwaasilu, waad xidhiisaaye, maxaad annaga noogu diiday? Qaala rasuulu lah sal ly slam: wa ayukum milii, kiineba anoo kale ah, yaa aniga ilamida xagga awoodda iyo karitaanka, waa idin sidee? Idan nahyigu xikmu yuu cuskanyuu ku dheggan yahay. Abiitu, waan baryayaabuu nabig sal slam, yutcimunii Rabbii wayasqiinii, waagaa ii baryahaya isagoo Rabbigay ii quudiyey oo i waraabsho, biyo i siiyey. Falamaa abow, markay diideen saxaabadu an yantahuu can ilwisaal, inay ka hadhaan oo ka reebtomaan xidhiidhinta, waasala bihim yowm, maalin buu nabigu la xidhiidhishay. Waasala bihim Yowman, maalin buu sanka iskugu qabtay. Uma yowman, maalin labaad buu nabigu ku xidhay. Uma ra'aw alhilaal, kadib bishii baa dhalaatay, Shawaal baa dhalaatay, ciiddii baa ka soo gaadhay. Saxaabadu nabigu maalinkaasi kala bixi lahaayeen. Markay daataan buu, maxaan idiin sheegay, jooga soo idima dhih. Faqaala nabigu wuxuu yihi: low ta'ahara alhilaalu, bishu hadday dib u bixi lahayd, lazidtukum, waa idiin kordhin lahaa, maalin saddexaad, maalin afraad, shanaad, waa la kala hari lahaa, ilaa inaan idinka duwanahay baad qaadan la'dihiin. Low ta'ahara alhilaalu, bisha dhalashadeedu hadduu dib mari lahaa, dib dhici lahaa, lazidtukum, ay lazidtukum, waxaa idin kordhin lahaa wisaalka iyo xidhiidhintaan kordhin lahaa wey. Nabigu sidaasuu yidhi kalmunakili lahum xiina abow an yantahuu. Kalmunakili lahum, nabigu wuxuu sidaa u yidhi kalmunakili lahum, sidii mid axad ciqaabaya, ganaaxaya. Ganaaxaya. Xiina waqtigii buu nabigu sidaa yidhi abow ay diida an yantahuu, inay ka hadhaan xidhiidhinta. Tankiilku asalkiisu waa in ruuxa la ciqaabo si khayrkii ugu cibro qaato. Weysha gowrac wey, dibiga ku quus qaatee. Weyl iyo dibi bini aadamku weyshay jecel yihiin, xoolaha dhadigaa la jecel yahay, bini aadamkana labkaa la jecel yahay. Idan meeshii weyl laga gowracay dibi buu samrahayaa wey. Marka weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaato weeyo. Ruux in la ciqaabo, dembi ugaga loo ciqaabo, sida si ay ugu cibro qaataan, uguna waantoobaan, uguna cabsadaan dad kale ayaa tankiilka la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu rabay markuwaan intuu ciqaabo oo edbiyo in dib dambe wax wisaal sheega la waaye saxaaba iyo muslimiin dambe, saasuu ka rabay, laakiin bishii baa ka soo gaadhay. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي وإسحاق بن إبراهيم قال زهير wuxuu yihi xadثna جرير بن عبد الحميد الضبي عن عمارة بن القعقاع، عمارة بن القعقاع، عن أبي زرعة عمرو بن هرم ninkii la odhan jiray، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والوصال، إياكم والوصال. War iska jira xidhiidhinta, isku bixinta aad soon maalin iyo habeen isku bixinaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: fainaka tuwaasilu ya rasuul Allah, nabi Allah adbu waad xidhiidhisaaye. Qaala: inakum lastum fii dalika milii, inakum idinku lastum ma tihiin, fii dalika arrinkaa xidhiidhinta iyo awooddaas, mili anoo kale, inii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiinii. Faklafuu min alcamali, acmaasha isku dhiba, maa tutiiquuna, waxaad awoodaan acmaasha kala imaada wixii aad ka karaysaan, laakiin wisaal ma kari kartaane faraha ka qaada. Faklafuu min alcamali ay takallafuu, taxamaluu baa laga wada, u dulqaato, isa saara, min alacmaali, acmaasha cibaadaadka, maa tutiiquuna, waxaad awoodaysaan un kala imaado, waxaydan kari karin ha isku dhibina. Ereygaasi marka ku saabsan qolyaha culummada odhanaya oo shaaficiyada ragga taageersan wisaalku waa xaaraan mana bannaano, waxay leeyihiin waxaanu soo marray soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa u dhexeeya suxuurta. Nin suxuurtayna maalin iyo habeen iskuma bixinin, waa war cad. Midda labaad, nahyi cad baanu soo marray, Nabi Maxamed baa ummadda ka reebay, waa u diiday, ka hadha. Haddaad maraysaan wa iyaakum walwisaal. Nimanka adiladu bannaankay taallaa. Hal qodob baa lagu bushii karaa keliya halkan. Hadduu wisaalku xaaraan yahaa la yidhi oo in la xidhiidhiya ay xaaraan tahay, muxuu nabigu saxaabada ugu oggolaaday inay la xidhiidhiyaan? Taqriir baa meesha ku jira la yidhi. Markay u badan tahay waa karaahadha, laakiin xaaraan ka daaya. Shaaficiyu bushigaasaa yimid. Shaaficiya ragga taageersan waxay leeyihiin waxaan taqriir mee, waa taqriic baa la yidhahdaa, taqriic dhega ka raacid wey. Mar haddaad ku samri weyday amarkii caddaa iyo nahyiga caddaa ku samri weyday, nin istayrixiyey maxaa lagu sameeyaa? Togogaha la gooyaaye in la samriyo maslaxadaa darteed buu nabigu ugu ogolaaday, ee taqriir ma ah, taqriiruljawaasna ma ahee, waa taqriic iyo tankiil weeye. Ogolaanshahaasna inay ku cibro qaataan, lagu ciqaabo, dib dambena ay ka waantoomaan u noqon waayaan baa laga rabay. Lihaadihi almaslaxa looga indhalaabay inay nabiga raacaan loo daayey. Taqriir meehe hawshu, waa taqriic iyo tankiil bay yidhahdeen. Warkaasi waa jawaab waafi bannaanka taallo wey. Limaslaxa sharciyana waxyaaba badan baa loo daayaa, waxyaaba badan baa loo daayaa. Shaafici warkeeda saasuu ku cadyahay.
Nimanka iyagu odhanaya marka way bannaan tahay ama waa karaahana, maalmaha nabigu u ogolaaday, saxaabadan u ogolaaday bay wax ka fahmeen inuu taqriir yahay, inuu taqriir yahay. Suubanaha wisaalin jireen markaad Shaaficiyi ku tiraan, waxay ku leeyihiin wahada min khasaa'isi calayhi bidaliil inii lastu kamilikum kahayatikum, bannaankay taalla midda ayada. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna المغيرة بن عبدالرحمن القرشي عن أبي الزناد واسمه عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Xadiidka haddaad maraysan oo kale uu wariyey. وأعرج baa wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Abi Zurca ahaa. Hayra hase yeeshee annahu qaala, Acraj wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidka: faklafuu, isku dhiba, isku xambaaroo la imaada, maa lakum bihi taaqa, maa tutiiquuna meesha ahayd ayuu wuxuu yidhi asagu ku wariya: faklafuu, isku mashaqeeyo, isa saara, maa lakum bihi taaqa, wixii aad awood u leedihiin, wixii aad adkari kartaan un la imaada. وxadثna بن numayri قال xadثna أbي xadثna أعمش سليمان عن أبي صالح ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الوصال. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay soomka in la xidhisho, bimacnaa maalin habeen la isku baxsho. Fadakara, wuxuu sheegay ama wuxuu ii tabiyey bimili xadiiثi Cumaara can Abi Zurca, Cumaarata bn Qacqac can Abi Zurca, xadiidkiisoo kale ayuu Abu Saalix tabiye weeye oo uu ka tabiyey can Abi Hurayra oo ahaa faklafuu min alacmaali ma tutiiquun, xadiidkii dheeraad soo martay. Xadaثnii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Abu Nadr Haashim bn Alqasim, Haashim bn Alqasim oo min shuyuukhi Axmed ood garanayseen. Xadaثna Sulaymaan ibn Mugiira, Sulaymaan can Thaabit waa ibn Mugiira wey, Sulaymaanka hore Mugiirihii hore ma Sulaymaan Mugiira can Thaabit, Sulaymaan Mugiira Alqaysi can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alay wasalam yusallii kii tukada fii Ramadaana, bisha Ramadaan buu tukanaya, habeen habeenaha ka mida oo Ramadaan buu nabigu tukanaya. Faji'tu, waan imid aniga Anasa, faqumtu ilaa janbi, nabiga dhinaciisan istaago, waan garab istaagay. Wa jaa'a rajulun aakharu, nin labaad baa yimidoo faqaama aydan, nabiga dhinaciisa kaluu istaagay, xataa kunnaa rahtan, ilaa aan koox noqonnay, jamaaco, ilaa aan raxan noqonnay. Rahtigu waa wixii 10 ka yar, wixii 10 ka yar saddexna ka badan, wixii 10 ka yar saddexna ka badan baa ra'diga la yidhahda. Falamaa xasa nabiyu, nabigu markuu dareemay, xasa nabiy, markuu nabigu ogaaday, luqada fasiixa ah ama akarka ah, falamaa axasa wey, hamse in la raaciyo, axasa, wahadihi lugat alqur'aan, falama axasa Ciisa minhum alkufra. Xasa waa luga qaliila, luga qaliila weeye. Xasa macnaheedu waa maxay? Caalima un weeye, caalimaa laga wadaa. Falamaa xasa nabi, nabigu markuu dareemay ama uu ogaado inay daba taagan yihiin, annaa khalfahu, inaannu ka dambayno la tukanayno, jacala, wuxuu gudagalay, yatajawazu, inuu gaabsanayo, fi salaa, salaadda uu gaabinayo, salaadduu dheeraynayey oo uu fidinayey ee qiraa'ada uu nabigu si doono u dheeraynayay, ilaa jamacu hadda jamaaca timid, dad baa daba taagan, wuxuu bilaabay nabigu inuu tixgeliyo. Imaamkuna laabudda lahu min muraacaati xaali almusalliin, waa masala ijmaaciya, waa asal diineed. Ninka imaamkaa waa inuu tixgeliyo, xaq dhowro, la socdo kolba dadka ku daba tukanaya. Markaad adugu iskaa u tukanayso id gurigaada joogto ama mawlac kuu khaasa saa doonta yeel, Baqariya Alcimraan Nise iyo isku qabo, lixda libaxfoodda isu gel, aday kuu taalla. Sujuuddana saacad ku maqnow ilaa aad fangororto, aday kuu taalla. Laakiin mar haddii lagu daba taago, mas-uul baa tahay, mas-uulkuna waa beeldaajiye. Ninka waxaa laga rabaa in muslimiinta daba taagan wax badan u tela dhigo. Waa in loo xataa deriska xaqula masaajidda. Masaajidka markaad adu mas-uul ka tahay, deriska waad qiimaynaysaa, labtirkooda wax badan baad ku qiimaynaysa. Curfiga beledkaadii magaalada waad qiimaynaysa, wax badan baad ku tixgelinaysa. Anaa idhi baashu ma aha, wax badan bay u baahanta. Jacala, wuxuu gudaga subanu yatajawazu, inuu gaabsanayo, ururinayo. Waljawzu asalkiisa waa alqatcu fi salaa, salaaddii uu soo gaabinayo, qiraa'adii baa loo jeeda. Uma dakhala, nabigu wuxuu galay raxlahu, gurigiisa. Alraxlu cinda alcarabi wa almanzil, asalkiisu waa sida, alraxlu cinda alcarab waa almanzil. Waagii dambe markii ninkii safra xataa Agabkiisi iyo saabaankiisi meeshuu dhigta raxl iska yidhahda, laakiin gurigiisi baa hadda laga wadaa. Xataa dakhala raxlahu ilaa uu uma dakhala, wuxuu galay raxlahu, gurigiisi buu galay. Fasalla, wuxuu tukaday salaatan, salaad laa yusalliiha cinda uusan la tukanaynin bay dhaheen saxaabadu. Markuu guriga galay wuxuu tukaday salaad ka duwan tu annagana tujinayey. Taa uu nabigu guriga ku tukaday waate waa tu dheer oo ayadu maa sha Allahu ah, tana waa tu lagu tixgelinayay muslimiinta oo la gaabinay. Qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi xiina asbaxnaa, marka waagu noo bariyey, afatanta nabi Allow, ma noo dhug yeelatay lanaa annaga alleyla xalay? Xalay nabi Allow miyaadna dareentay inaan kugu daba tukanay? Faqaala nacam, nabigu waxaa buu idhi, daaka aladii xamalanii cala aladii sanactu. Daaka midkaas oo ogaashada inaan ogaadoon dareemay ah, alladii waa kii xamalani igu xambaaray, igu qasbay, cala aladii shaygii sanactu aan sameeyey, inaan salaaddii soo gaabiyey, ururiyey, kadibna aan guriga iga aaday, taasaa igu kalliftay. Haddaan keligay ahay waan iska wadan lahaa. Faakhada nabigu wuxuu gudagalay yuwaasilu rasuul Allah, rasuulka inuu xidhiidhinayo ramadaankii oo hadh iyo habeen isku bixinayo. Wadaaka fii aakhiri shahri, xilligaa uu nabigu wisaalka bilaabayna Ramadaan dabayaaqadiisii bay ahayd. Faakhada rijaalu min asxaabihi yuwaasiluun, niman ka mida asxaabta nabigana, kulligood meahee, iyaguna waxay bilaabeen inay xidhiidhinayaan. Faqaala nebi wuxuu uhi, maa baalu rijaali yuwaasiluun, maxay yihiin nimanka soonka iyo maalin iyo habeen isku bixinay? Inakum idinku muslimiina lastum ma tihiin milii anoo kale ma tihiin. Ama wallaahi Allaan ku dhaartay, low tamaadda lii, hadduu ii taagnaan lahaa, ii dheeraan lahaa, ashahru, bishu ay kala bixi lahaa iyadoo ay Ramadaan dhammaan lahayn, lawaasaltu, waxaan xidhiidhin lahaa wisaalan xidhiidhin yadacu ay ka tagaan, ka gooya, almutacamiquuna kuwa isdhiba, yani ku xil eraada, istayrixiya, tacamuqahum istayxintooda, ruuxa istaagay isdharriijiya, mutacamiqa loo jeeda. War meeshaan joojiya weeye, amarka rasuulka ku ekaada, qaata wixii laydinku naxariistay, joojiya istayrixinta iyo isdharriijinta. Yadacu lmutacamiquuna liajlihi ay oga tagaan weeye nimanka ku xil dheeraadee ku mubaalaqooda, tacamuqahum is adkayntooda ay ka tegi lahaayeen. Hawshaa nabigu dhaqan buu u lahaa, wa hada min sunnatihi. Sida wanaagsan ee muslimiinta u ron markuu nabigu kula taliyo, hadday diidaan mararka qaarkood wuu la gurin jiray, waa lala guriyaa suu ruuxo edab u yeesho. Waad garanaysaan duulaankii Taa'if, waa kii la go'doomiyey, xisaar lagu sameeyey Taa'if. Markii muddo la dul fadhiyey, gaaladana isdhiibi weyday, saxaabadan meesha ay ku rafaadeen, shuhadana ay ka timid, lagu dhaawacmay, ooni haraad, rafaad, nabigu wuxuu yidhi waan iskaga tagayna, inakeena. Aakhir way jabahayaane, wayna islaami doonaane, inakeena. Waxay nabi Allo, maya, nimankan ka dhaqaaqi mayno. War ina keena aan iska tagne. Maya dheen, ka dhaqaaqi mayno, nimankaasoo meel aanan saarin oo rabbi uusanna kala xukumin, reer Thaqiif iyo annagu kala tegi mayn, nabi Allow. Masaas ahaa, waagi hanoo beryo, waagu meeshuu ka baryo weerar culus ha la qaado. Nabi markuu salaad tukaday wuxuu yidhi geliye. Weerar culus baa la qaaday, waa lagaa dagaalkii, ilaa duur baa la dagaalamay, nimanka waa la dhaqaajin waayo, shuhado badan, dhaawac badan, saxaabadii oo daalan oo rafaadsan iyo habeenkii soo dheelmaday. Nabigu waagu markuu wuxuu yidhi berri saaka miska kalaha ma noqonnaa? Haa nabal narar bay dheh, narar na kaxee, ina kaxee. Yacni nabigu sidii wanaagsan markuu u sheegay bes dharrijiyeen. Idan wuxuu yidhi geliye, ninka u daran tahay baynu arkaynaaye. Markii la rafaaday wuxuu ma guuraa saaka? Nabi Allow diyaar banayna, diyaar. Idan sidoo kale wey, war waxaa la wasaalka joojiya, ma kari kartaan, anugu waa idinka duwana, ha igu dayanina, qadiyaddan waa masale khaasa weeye, gooni ah. Way diideen. Nabi wuxuu yidhi bishu inay taaganto oo sidii reer Daa'if aan kala baxno yaa nabigu jeclaan lahaa buui. Macnahaasaa loo jeedaa. Marka inaysan taqriir ahayn oy taqriic iyo tankiil tahay, Shaaficina gar leeyihiin, waxaa kutusahay lawaasaltu wisaalan yadacu almutacamiquuna, kuwii isdhariijin jiray ay ka tagaan tacamuqum isdhariijintooda nabigu alay slat slam. Marka taasaa kutusaysa. Waxay soo intaan xadiidka ka bixin erayga ahaa Ilaahay baa i quudinaya oo i waraabinaya, nin walba dhan buu u qaaday. Laba macnaa marka u xoog badan. Qole waxay yidhaahdeen Oo sida loo badan yahay ah, sida loo badan yahay ah. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu igelinayaa awood sidii nin wax cunay wax cabbay ah. Habeenkii markaan seexdo ee waagu waxaan soo toosaya anood mooda inaan suxuurtay una afuray. Waa xagga awoodda iyo qudrada iyo quwada. Marka waxaan cunay ma jiro oo wax ma cabbin, laa baad janna laga keenoo karaama iyo mucjizo ah iyo mid adduunya midna ma taabanine, awood ruux wax cunay oo suxuurtay oo afuray baa lay gelinayaa, ha igu dayanin. Waa sida loo badan yahay. Nimanna waxay dhaheen ma ahee, alkaraamatu laa tubtilu camal addunya, alkaraamatu laa tubtilu alqurubaat walcibaadaat bay yidhaahdeen. Nabigu sal markuu seexdo ayaa jannada looga keeni jiray raashiin, suxuur iyo afur, taasoo cunayaa oo see ku cunaya isagoo jiifaabal iyo manaamka iyo riyada ku cunaya. Hadhow wuxuu soo tuusahayaa isagoo cokon, isagoo dheragsan buu soo kacaya. Oo hawshu waa xaqiiqay dheheen, ma aha awood iyo quwo ma ahee, waa raashiin iyo cabbitaan iyo cunitaan nabiga riyada lagu siiyey, kadibna uu dareemahayo, jirkiisuu ka dareemahaya hadduu taabto cokanaan iyo dherag baa ka muuqatay. Macnahaas weeye. Oo taasi waxaa ku jabay asagu wisaalkii oo nabigu waa suxurta waana suxuurta waana afuray, soo jeed biyuusan ku suxuuranin. Oo hadday ruuxu cunay soonkii wisaalka waa ka jabay, kama jabayna. Waxaa le hawshan waa hawl janno laga keenay iyo aakharo, waa laba baab oo kala duwan wey. Umuurtaasi aakharana howlaha adduunyada shuqul kuma laha. Waalkaraamatu laa tubtilu alqurubaat walcibaada, halkaasay wadaadda ka boodeen. Xadiidkan nin imaama weyn buu fidna ku noqday, Ibnu Xibbaan lo odhan jiray, Abu Xaatim Albusti. Wuxuu uhi xadiistan tilmaamaysa anuu idinkoo kale miihi, awood baa Rabbi gelinaya ama Rabbi baa iquudanaya, waa axaadiis saxiixa ah, waxayna burinaysaa oo daciifinaysaa buu idhi axaadiista sheegtay nabigu mararka qaarkood gaajo darteed yuu dhagax caloosha ku xidhan jiray, kulligood waa baatila buuri. Axaadiista sheegtay in nabigu gaajo darteed caloosha uu dhagax ku xidhay waa baatila, halkama asixin. Maxaa jira buuri? Wuxuu yidhi waxaa jira nabiga asagoo soonkii wasaanaya darteed la qoodinayo, see mee cidla gaajo loogu dilhayaa buuri. Warka Ibn Xibbaan maad fahanteen? Wisaal dartii soonu maanta soomay oo nabigu isku bixinayo, haddiiba la quudin jiray oo awoodda la gelinhayay, isagoo duulahaya oo dagaalamaya oo kufaaru Quraysh iyo Carab iska dhicinhaya iyo gaajo darteed dhagax caloosha ku xidhay, ma yeeli karabu. Halkaasuusa ka baskiciyey. Marka waana Ibn Xibbaan hawsha uu ku khaldamay. Walaxaadiisu fi saxiixayn, hawsha ayada ah xadiis la inkiri karana ma ahee. Nabigu addoon weeye bashara, marna Ilaahay baa awooddaa gelinaya, marna Alla imtixaanaya. Walanabluwannakum weeye hawshu bashariyu dhaqankeedaa sidaa ah. Marna kor baa awooddu Rabbi ku siinaya, marna inaad addoontaa lagu tusahaya, mar baad jabi, mar baad guulaysani. Walxarbu sijaal, laakiin walcaaqibatu lilanbiyaa'i wa atbaacihim. Markaa khaldayn baa Ibn Xibbaanow hawsha hawl ku qaadi karta ma ahe. Macnahaasaa sax ah, macnahaasaa sax ah. Annaga Shaaficiye ah hal xadiid baa khatar nagu oo wadaad saxaabi uu wariyo min asxaabi rasuuli illahi cinda Abi Daud aan ku maray: naha الnabiy sal ly slam can alxijaamati walmuwaasalati walam yuxarimhuma ibqaa'an cala asxaabihi. Saxaabi baa sidaa yidhi. Nabigu toobinka iyo maalin iyo habeen laysku baxsho la xidhiidhiyo, soon la xidhiidhiyo, ummadda wuu ka reebay, laakiin muusan ka xarimin. Wuxuuna oga reebay u danqasho uu saxaabada u danqanayay. Walam yuxarimhuma waa hawl culus. Waxaan leenahay annagu marka waa maxay? Waa fahmu saxaabiyin yakfiina, waxaan ugu filan nasu rasuulillahi sariix baa nugu filan. Halkaasaanu ka buskicinnay warka annagu war sahlan maaha. Xadiid kalaa jiro isaguna cinda Albazaar wالطabrani fi alkabiir: nahaana rasuul llahi can alwisaali walaysat bilcaziima. Nahaana rasuulu llahi an nuwaasila, cafwan, walaysat bilcaziima. Nabigaa noo diiday inaanu isku bixinno, laakiin muusan adkayno, ma go'aamin. Ka asagu waa daciif xadiidkaas. Ama midka Abu Daawuud Sanadkiisu aad buu u xoog badan yahay, waadna marteen. Waa masale culus oo laisku hayo, waa karaaho, waa xaaraan, way bannaan tahay. Saddexdaa madhab baa jira. Kii marka idinku idinla quman waxay ila tahay inaad ka dhigataan ka rasuulku hee uu in badan ku dagaalamay oo yidhi joojiya oo amarkiisa la qaato. Hawshan kalena iyo xidhiidhintan loo yidhahdo waa khasiisa min khasaa'isi calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Caasim Nadr الtaymi qaala xadaثna Khaalid yacni ibn alxaarith alhujaymi xadaثna Xumayd ibn Abi Xumayd الطawiil can Thaabit ibn Aslam albunani can Anas radi allahu tacaala canhu qaala waasala rasuul allah, rasuulka ilaah baa xidhiidhiyey sala allahu calayh wasalam fii awali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan horaanteedii buu xidhiidhiyey. Wahada min khata'i ruwaat, wahada min khata'i ruwaat, min aakhiri shahri Ramadaan. Haddaad soo marayseen, awal ma ahayn. Wisaalka nabiga maxfuudka ah fii aakhiri shahri Ramadaan ba bisha dabayaaqadeedii gabagabadeedii bay ahayd, awalkeedii ma ahayn. Awalkeedii hadday tahay waa la kala bixi lahaa, yadacu lmutacamiquuna tacamuqahum bay tegi lahayd, si toos baa loo kala bixi lahaa. Marka hawshaas waa khata iyo tasxiix bacd ruwaad wey. Fii awali shahri Ramadaan ay fii aakhiri shahri Ramadaan. Fawaasala naasun, qolyaha xidhiidhsho min almuslimiina ka mida, fabalagahu dalika, arrinkaasna nabiga gaadhay. Faqaala wuxuu low mudda lana shahru. Soo ma aragtid xadiidka aakhirkiisa iyo waxaa isdiidaya fii awal shahr Ramadaan baa isdiidaya. Low mudda lana shahru, bisha haddii naloo taagi lahaa oy dheeraan lahayd, lawaasalna waanu xidhiidhin lahayn wisaalan xidhiidhin isku bixis, yadacu ay ka tagaan almutacamiquuna kuwa ku isdhariijiya tacamuqahum istayrixintooda. Inakum lastum mili, anoo kale ma tihi. Aw qaala nabig wuxuu uhi innii lastu milakum, idinku kale miihi. Innii adallu waxaan ahaanaya yuطcimunii rabbi, rabbigay ii quudinayo, wayasqinii waraabinayo. Ee hawsha joojiya, ha igu dayanin, hawsha ha laga hadho. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim وCuثmaan bn Abi Shaybata jamiican can Cabd bni Sulaymaan alkilaabi qaala Isxaaq wuxuu uhi akhbarna Cabd bnu Sulaymaan buu Isxaaq akhbarna buuna yaqaana waa inaga soo maray, can Hishaam bni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tiri hooyadeen nahaahum الnabiy, nabigaa ka reebay muslimiintii sala allahu alay wasalam can ilwisaa inay wax xidhiidhiyaan oy soonka isku baxshaan, raxmatan lahum, naxariis iyo danqasho iyagu u danqanayo. Culummada yidhi soomku in wisaalku waa karaaho ama waa bannaan yahayba, intaan hooyadeen ay sheegtay way daliishadeen raxmatan lahum. Wuxuu taxriim ma ahee waa danqasho. War hebelow, waxan wuu kuu bannaan yahay laakiin wuu ku dhibi, iska daanoo ku dhahaw. Waad cuni kartaa laakiin kuma fiicno, waad ku rafaadi. Haddaan laakiin adkaysto oon is adkeeyo oon saa ku wado, ajir baan helaya. Waa laba kala baab. Raxmatan lahum. Annagu waxaan ku jawaabna haddaanu shaaficiya nahay, hasku khaldina. Xukunku manaadkiisuu raacayaa, kanna waa xikmatu nahyi. Xikmatu nahyi maxaa keenay nabigu inuu ummadda ka reebo wisaalka? Naxariiso iyagu u naxariisan baa keenay. Hasku khaldinaan laba arrimood. Markaan idin leeyahay waa xaaraanoo ma bannaano, waxaan daliishanaynaa daliilka nabiga. Nabigaa inoo diiday, inaga reebay. Ninka wax wisaaliya nabi wuxuu ku tilmaamay mutacamiq mutanaic fi diin illah, mutacamiq fi diin illah. Nahyi sariixaan haysanaa. Idan nahyigaas ayaa xukumku taxriimka ku xidhan yahay. Laakiin muxuu nabigu nooga reebay markaad tidhaahdo oo keenay inuu naga reebo waa maxay? Naxariis uu noo naxariisan uu kaaga reebay. Idan ha isku khaldina nahyigii iyo cilatu nahyi oo xikmadii ah. Warka Shaafici war quruxsan weeye, baabka hadday galaanna way ku fiican yihin. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii innaka tuwaasilu, nabi allo waad xidhiidhisaaye. Wuxuu idhi faariq baa inoo dhexeeya, isku mid ma nihin. Qaala innii lastu ka hay'atikum, idinku kale mihi xagga awoodda, waa idinka duwanahay. Innii anugu yutcimunii rabbi wayasqiinii. Marka hawshaa joojiya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.